Xafladii qalinjabinta ee dafcaddii labaad ee madarasada Xafsa Binta Siriin ayaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Almuxsin Fadiilatu Ashaykh Axmed Nuur Biixi, oo ku caanbaxay taageerada hagar la'aanta ah ee uu la garab taagan yahay masaajidda, agoonta iyo weliba madaariista. Waxaana halkaa uu ka jeediyey khudbad kooban oo dhinacyo badan taabanaysay.
Wasaa'il iclaamka waanu ka arkaynay had iyo jeer madaaris fara badan oo gabdhuhu ay wax ku bataan oo Gaarisa oo ay tan ugu horreysa inay jirto, oo weliba tan unkii ay tahay. Wax badanna sidii la sheegay uu Muxshuma ka qayb qaatay oo uu asaaskeedii lahaa. Waxaan dhihi karaa runtii, haddaan dib taariikhda wax yar ugu noqdo, horta anu reer Gaaris baan ahay. Sheekhaa intiina badan macallinkiinii ahaana macallinkiisii baan ahay, Sheekh Ismaaciil. Awow baaban marka idiin ahayo, waxaan geli man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi ddiin. Madrasada Khadiija markii la aasaasahayay, aniga intii aan ku ogaa markaa Gaarisa joogi jiray ee hore, saddex galaas mise laba galaas oo kamooraga ahayd eytiyadii aan wax ku akrin jiray. Kollay gabdhihii waaweynaa markaa jooga waa laga yaaba inay wax ka joogaan. Waxay dhashay Madrasat Khadiija. Madrasat Khadiijana waxay dhashay intanoo madaaris oo intanoo gabdha ay kasoo qayb galaan. Aad baan horta ugu faraxsanahay inii aan arko ishu waxay ku qabowsato oo tacliim ah oo tawxiid ah oo nashr alcaqiida saxiixa nashrinteeda ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Gabdhaha u taagan ammaan bay mudan yihiin iyo inta dhigan hayaba dhammaan dhigtaba. Juhuuddiinana juhuud jabbaara oo nin walba uu arkahayo oo uu ku faanahayo wayo, muslim oo khayuur lidiini ah.
Sheekh Axmed Nuur ayaa sheegay in ay taabagashay madarasada Xafsa Binta Siriin markay tageen madaxtooyada dalka oo weliba halkaa laga soo siiyey hadiyad qaali ah.
Inaad meel gaadheenna waxaa idinku daliil ah haddii xafiiskii madaxweynahaba haddii laydin geeyey oo zawaad laydinka soo siiyey ood ku faanaysaan, inkastoo dee sababtaasu ay ahayd Muxushuma sababtiisa ay ahayd, taasu waxay daliil u tahay inay aad dad hormaray oo meel gaadha tihiin. Horta marka u horraysa, ushkuruu nicmata rabbi alcaalamiin, lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay ku shukriya subxaanahu wa tacaala nicmada aad haysataan. Gabdho gabdha wax barahaya, caqiidadii tawxiidkii fidinhaya, diintii taagan, intan oo risaalo ah oo wanaagsan soo saaray oo isku tashi sameeyey, waa wax aada iyo aada loogu farxo. Annaga runtii xaqiiqatan waxaan la shaqaynaa aniga sheekha Sheekh Ismaaciila min jaanib jamciyadda la Jamciyat Ixyaa Turath Alislaami, oo camal meelahan ka qabatay waxoogaa iska yar agoomi iyo masaajida iyo wax saas oo kalea, laakiin waan ka warqabnaa juhuudiina. Dalab waa ka soo gengaaray hadda ka hor, laakiin ma anaan fulinin. Ma garanhayo shan galaas inaanu dhisnay Ibnu Siriinta mid kala aade mise waa shan galaas. Mar waan u malaynaya in la idiin waafaqay, ma aqaana inay madarse kaloo gabdho tahay iyo ta kale, laakiin gabadhu baa ila sheegay, tiina ma aha.
Shiikha ayaa liiska tabarucaadka ku darsaday madarasada Xafsa Binta Siriin, waxaana uu sheegay in uu maanta bixinayo lacag dhan 1 milyan, balse uu ka warhayn doono biidnillaahi alkariim.
Laakiin insha Allahu tacaala hadda kadib sidan oo kale ilma anaan hor fadhiisanin, ma anaan u arkin nishaadka aan wasaa'il iclaamka ka aragna ma ogin, laakiin maanta waan idin hor fadhiisanay, waanan idin aragnay. Laba arrimood baan ku khatimahayaa. Mid waa ballanqaad aniga shaksiyan. Anugu dhinacna waxaan ka ahay suu walaalkeen sheegay Muxsin, laakiin haddii inaa heerka ay gaarsiisa maahan sheekhow, yacni beec mushtarak baan ku jiraa, dhinacna khayri baan ka ahay oo camalka khayrigaa. Marka anigu shaksiyan waxaan maanta idiin ballanqaadahayaa insha Allahu tacaala, ma aha hay-ad, ma aha muxuu ahay waxaan soo ururiyey, ma aha meel kale wax kay, shaksiyan 1 million shilin baan idiin ballanqaadahayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan rabaa Xaawa inay accountiga WhatsApp igu soo dirto Ibnu Siriin. Adigaa siin baar adoo haddaad ka shaqeysa. Midda labaad, baaraka Allahu fiikum, waxaan ku dadaalayaa hadda kadib inaan isbedelo oo camalka annagu masaajida yar yar iyo madaaris iyo agoomi iyo waxdaasoo kalean samaynaa, laakiin jadwalka inaan heerka idin gelina meesha ugu sarreeya oo sidaa gabadha ay sheegtay dhulka u baahan dhisidda aanu waxa ugu horreeya aanu ka dhisno insha Allahu tacaala.
Madrasa mutakaamila biidni illahi tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasuuluu ila, siiruu ila alamaam, siiruu ila alamaam, siiruu ila alamaam, washkuru Allaha caza wajalla cala hadihi nicam. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Axmed oo isu maray laba xafladood oo diini ah ayaa si weyn ugu farxay sida barashada diinta looga dareemayo magaalada Gaarisa.